Okay, xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, fadhiista, kulligiin hala fadhiisto. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan.
70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkaysaan waxa ay gurmaan garaacid dhigaayeen.
Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Madaxweyne, waddankan meesha ah kuwa daxal uma aha.
Maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo orod shaqo yeelo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd. Wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa.
Madaxweynuhu saa waqtiga iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminaya. Mana socon doonto aslan, wallaahi waan hubaa ma socon doonto.
Ilaan idinku dhaarshay, shalay keliya meeqaa ku dhintay oo Galgaduud meeqaa ku dhimatay oo Mudug maxaa ka socda oo maxaa ka socda SSC deegaanada maxaa ka socda? Waxay ahayd in maanta baarlamanka fasax degdega la geliyo, deegaanadooda aadaan, dib u heshiisiin ay ka bilaabaan. Ay baarlamanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ay ku shirsanaayeen, taas oo sababtay in wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horreysana aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado, baarlamanka la dhegaysan waayo, xubnihii ka aragtida duunaa in wixii la doon laga dooda la diido, in la diido in ma taqaannaa baarlamankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo. Waxaad la socotiin baarlamanka sharci ma aha markuu sii gebagabo in sharci cusub la keeno, sharci ma aha. Waxaad la socotiin waddanka waxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd. Wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa. Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laysku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro. Oday waddankan horey 5 san u soo maamulay, 5 sano mucaarad soo ahayd, waaye arag inaad tahay la filaayay, laakiin waxaad ku dhaqmaysid maanta ma aha, waa nasiib darro. Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin. Wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baymaa laga socda? Soomaali oo dhan maanta waxaa ka socota dagaalo qabali ah. Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Madaxweyne, waddankan meesha ah kuwa daxal uma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana, laakiin in wadadeeda la maraa muhiima. Waddada la maraayo ma aha sharci iyo jujuub iyo baarlamaanka inta lagu dhaha. Bulshada Soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, dib u heshiisiin. Madaxweynaha kama hadlin. Ilaa idinku dhaarshay, shalay keliya meeqaa ku dhintay oo Galgaduud meeqaa ku dhimatay oo Mudug maxaa ka socda oo maxaa ka socda SSC deegaanada maxaa ka socda? Waxay ahayd in maanta baarlamanka fasax degdega la geliyo, deegaanadooda aadaan, dib u heshiisiin ay ka bilaabaan. Doorasho suurtagal ma aha, ma shaqaynayso. Cod badni codyari ma aha. Haddii la shaqaynta wax muhiima, wax muhiimadda sharciyad ma tahay? Sharciyad waxaa Sudan ay ma noqonaysa. Marka annaga waxaan ka digaynaa dowlad goboleedyo sharci darra. Markii saddexaad Koonfur Galbeed ani aan ka soo jeedo waa markii saddexaad madaxweynaha November kasta hal sano u kordhinaya. War sharciyada intuu ka jira meeluu ku qoran yahay madaxweynaha noo sheego in dowlad goboleedyadu November kasta uu u kordhiy. Haddii ay taas socotona waddankan wuxuu aadi doonaa meel halis ah. Waan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ha ka tashtaan waxasooda waa la dhegaysan karaa ma aadaa u mahadsantihiin.
Oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday, dadkii masaakiinta ee dowladdu inay daryeesha la rabay ee masaakiinta ee cashuurta aan tabarta ay u lahayn laga qaaday maanta lagu laayay. Dowlad waa tii daryeeshaa dadkeeda, waa tii ilaalisaa, maxaan ku rahdaa, xaquuqdeeda, danyarta xaquuqdeeda. Dowladdu waa tii ka fakarta, laakiin lama arag, maxaan ku rahdaye, madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka, akawnyo gaarayna ku rido. Ood arteen miisaaniyaddii noola keenay, wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dowladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyaddu meel kaga jirin. Waa ayaan darra marka in la joogteeyo shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta, maxaan ku rahday, maanta hay'aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Waxaan ka taxsiinayna marka dhib dadka uu gaaray oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waan lagu xisaabtami doonaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Intaa kadib maanta waxaa dhacday oo, maxaan ku rahdaye, codsiga khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan Shuruucda dalka wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kalfadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sanad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood, kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa, oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kalfadhi in uu jiro, kalfadhi kastana 4 bilood uu yahay. Sidoo kale qodobka 82aad xeeroosaad golaha shacabka oon ku shaqaynayno wuxuu tilmaamayaa in xukuumaddu shuruucda horutabinta u leh ay ku soo gudbin karto 2da bilood oo ugu horreeya kala fadhi kasta. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin, oo qodobada dhammaan ay isburinayaan, laguna kala irdhoobay, iyadoo Somaliland ay maqneed, Puntlandna ay maanta, maxaan ku dhahday, tagtay, Jubbalandna ay raacday, in inta kalena ay fare ku taagneen oo qalbiga iyo niyadda ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darrada iyo shuruucda lagu tumanayo danta gaarka ay guracan ay u jeedaan, in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican, xildhibaanno. Waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee dulleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaanno, xurmeeya oo, maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qoto ma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo, maxaan ku rahdaa, hadda isla huursanayd, in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay. Wuxuu ku baryaytameen oo yidhaahdeen waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga, doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay, ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaan aan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula xisaabtami doonaa. Intaa kadib waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan maqlaa maalmahan. Waa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah oo, maxaan ku rahdaaye, ugula jeedaan madaxweynuhu in, maxaan ku rahdaaye, baatil looga jeedo, ujeeddo ah dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo. Maxaan ku rahdaaye, waa laydhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminahay xeer nooma ahayn. Maya, raallaha wadar macaane, shaqada kaama quseexda daynays. Marka doorasho marka qof iyo codoo lagu celi aad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeenna ah doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weydey? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqtiga iska lumiyey, ummaddana waqtigu ka luminaya, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay, maxaan ku rahday, heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah, kow, waxaa saldhig u ah hay'adda hergelinaysa oo doorashada qabanaysa iyo hannaanka iyo sharciga ay ku shaqaynaysahay inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay khusayso ee ama ku tartamaysa ama hergelinaysa ama codka bixinaysa, inay heshiis ku yihiin waayo. Dunida oo dhanna waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadii ka ah waayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waa amni. Qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dhib, dhimasho, dhaawac, khalkhalgelin, cabsigelin, waa inuu ammaan ka yahay. Waxaan ogsoonnahay maanta 92dii degme 91da jirtay imisaa degmo oo maanta la maamulaa. Degmooyinka maanta ay dowladda xukuntaahay maalin kasta maxaa ka dhaca? Yaa damaanad qaadaya amnigaas? Waa arrin amniga halkuu ka joognaad ogtihiin. Jahooyinka ku tartami lahaayna wax heshiis lagu inays jirin oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan. Haddii marka hannaan doorasho Jihada qaban heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtana natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso. Natiijo aan laisla ogolnahayn, aan isla ogolayna markay dhacdana, qof walbaba meel inuu isku caanashubo, 10 madaxweyne federaal ay timaado ay noqon doontaa, ciddii awood badanana dalka u harayso. Intaa waxaa dheer cadaalad. Cadaaladdu waxaa la rabaa kow, xildhibaanaha aragti lahaynoo waxaa jira dadka qashqashaada halkan laga lumiyaan meeshuu yimid, waana ka xumay runtii inaan istixraamno, ixtiraamnaa fiican aan se ixtiraamno. Cadaaladaa loo baahan yahay. Cadaaladdu waxaa la rabaa in laga aamin qaba hannaankii heshiiska lagu ahaa iyo jihadii saxda ay fulinaysa lagu heshiiyey, in ammaan looga yahay inay musuq samaynaynin, in cidda tartamaysa iyo kan bixinaya aragtidiisa aan la musuqmaasuqaynin. In cadaalad waxaa ah qof kasta oo muwaadin ah oo dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda ku nool xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, asna la doorto. Inuu xaqaas helaa loo baahan yahay. Ma la gaari karaa? Ma maxaan ku rahdaa, ma degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ayaa madaxweynuhu ku qabanaya leeyahay saas Xamarun baan xukumaya? Waa arrinka kale ee saldhigga u ah markii doorasho la qabanayo. Waxaa jira marka runtii oon aad ugu xunnahay, madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqaa hada iyo goor oo rabitaankiisa guracan ah oo horena ugu kala geeyey ummadda. Wuxuu ku fashilmay ilaalintii dastuurku u dhaartay inuu ilaaliyo. Wuxuu ku fashilmay ilaalintii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leennahay madaxweyne, waxaad shalay lahaydaan ku leennahay ka joog, wadda go'anaad ku socotaa, adigaa istoogtay maanta. Shalay markaad war murtiyeedka qabyada ah oo laba dowlad goboleed bas ay kugula jiraan ama saddex dowlad kugula jiraan aad soo saartay, maantana sharci darro aad tiri Aadan Madoobe aad tiri maxaan ku rahdaaye, codna yaan la gelin, aragtina yaan la dhiiban, waxaan shuruucda khilaafsan ee sharciyada ah oo labada gol naftigooda wada jir aysan ugu shaqaynayn, kala jir ay ugu shaqayn lahaayeen oo in laisu keena tahay khalad ahayd, waa ansaxun ii dheh aad tiri. Waxaa weeyaan maanta xabad isku dhufatay adaa istoogtay. Waxaa igu ciilaaday waad isla lugaysaye, ummadda aad lugoynaysaa ciil inugu ah. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan oo lislahaa oday khabiir oo waayo arag u ahaa dariiquu ka leexday. Annagayna inaga go'an tahay waxaan aragti cad aan ka yeelana dalkan hala badbaadiyo, midnimada ummadda Soomaalida hala raadiyo. Kuwa maanta khaladkaan sameeyena Ilaahay idinkii waa kula xisaabtamaynaa. Isbuurtaanu nahay waa inoo taalla. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan intaas ku darsanayaa, raalli ahaada.
70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkaysaan waxa ay gurmaan garaacid dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan ina waddadii caddee lacagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin, waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin. Intaasaan rabnaa, dana kale oo aan leenahay ma laha. Waxaan ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsidaynayaa. Waxaana hubaal ah in baarlamaanka dadkii ay matalayeen dadkaas ay yihiin dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne. Waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale. Xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobe dhagahow ka furays. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto muxuu ahaay dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ay u qaybsanaan u bilaaban doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shacabka baarlamaanka, kooramka xildhibaanada wuxuu ahay 198 xildhibaan. Ogol intii tiri codsiga madaxweynaha waxay ahayd 194 xildhibaan. Madaxweynaha inuu baarlamaanka hor yimaado codsi soo jeedista waxaa siinaa dastuurka federaalka Soomaaliya Soomaali qodobka 66aad, 71, 90aad. Codsigiisa oo ahaa labada bilood fasaxa, hal bilood shaqo eh, xildhibaan ma iga sii kartiin? Haddiiba dalka iyo dalka iyo danta iyo diinta la yidhi dalka inaa u shaqayna u soo dhaarani. Codsigii waxaa ogol tiri 194. Kalka annaga afar faad loo jooji maayo, waa shaqaynaynay. Codsiga madaxweynahana waa fulini. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaa, waa ujeedin waddanka waa dhaqaaqa, ciidamadana waa shaqaynoo haayaan, howlaa socota iyo shaqo, bilicdana waa la soo celinaa. Waxaan leeyahay ciidanka dalka Soomaaliyeedow, guul Allah idiin siiyo, waa idin garab taaganahay. Bulshada aan wakiilkanahay Soomaalina waxaan leeyahay, maadaama codsigii fasax ahay labadii bood aan ka siinay bil madaxweynaha, waxaan u siinay inay dad shaqo rabo, dalka inoo horumar rabo, waana shaqaynaynay. Afar qof.
Food qaylinaysana loo jooji maayo, shaqada way soconay, waana soconaynay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan wey maanta, xildhibaan baa halka ka shaqeeya, xildhibaan Maarey.
Kulankii baarlamaanka nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka horeyse waa mahadsantihiin. Anigu dhallinyarada halkan taagan intaanan kuna ka warbixin talaan siinaya. Maanta waxa laysku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey, adiga xornimadaadii wey, adigu inaad madaxda ku dooranaysa, kugu hogaaminaysa soo doorato wey. Maanta dadka Soomaaliyeed labaa u taalla: dadaan xataa nolosha iyo dowladnimadu siday u shaqayso fahamsanayn oo waxay arkaan iska taageeraya inay noqdaan, iyo inay noqdaan dad wax kala fahamsan oo qofka dantooda wada iyo qofkaan wadin kala fahamsan. Maanta sidaa halkaa ka arkayseen, sida sharcigu yahay, baarlamaanku guddoomiyuhuna qiray, waxaa la galaa fasax afartii biloodba mar. Fasaxaa wuu soo dhow yahay, laakiin sharcigu wuxuu noo ogol yahay madaxweynuhu inuu codsan karo, uu baarlamaanka wax ka codsan karo, iyo inaannu dheerayn karno haddii shaqooyin muhiim yaaliin. Madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalkan loo gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku ma aha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxaa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12-na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonnaa. Waxaanu ka shaqayn doonnaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn. Waa in laga baxaa. Waxay hor taagan tahay taasi jiritaanka iyo xoogga dowladnimada Soomaaliyeed. Dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hor taagan tahay. In maalin walba qof daniista ah oo weliba aan dalkan joogin, caasimad kale deggan, adiga kugu duruuf ahayn, adiga waxba kuu qabanaynin, uu adiga dimuqraadiyadaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago, lacag la soo siiyo idinka iyo dad kaleo social media uu isticmaalo, uu adiga future-kaaga halkaa ku baabi'iyo, idima qabato. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan dowladda. Wixii halkan ay idinka sheegeen afartii xildhibaan iska quba, dankuuma aha, iska qub, tanaa dankuu ah.
Wasiir, dadka aad sheegtay ee caasimadaha kala degan, madaxweynuhu shalay wixii uu diidanaa bay diidan yihiin, marka maxay ku kala duwan yihiin?
Madaxweynuhu horta mar walba duruuf buu la'aa dadkan. Ilaa 1991-dii markii dowladdu burburtay halkaanuu joogay. I'm sure xataa markuu mucaaridka halkan uu deganaa, yaa duruuf buu kugu yahay. Wuxuu shalay diidanaa waxay ahayd dheeraysasho. Dheeraysashuu madaxweynuhu diiday. Dimuqraadiyad cod iyo qof lama diidin. Anaa ka tirsanaa baarlamaankii 10aad. Wuxuu diiday dheeraysasho. Dheeraysashona waataanu diidannahay. Waxaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay kala dooranayaan future iyo nolol iyo ganacsi iyo horumar iyo maalgashi, iyo waxay kala dooranayaan dib u dhac aan daawo lahayn ay kala dooran. Aad baa u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin cadceedda iyo intaad noo taagantihiin si aad u ogaataan warbixinta iyo aragtida kala duwan ay qabaan xildhibaanada. Runtii maanta waxaa noo yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo codsi watay uu ka dalbanayo in muddo kororsi bil ah in lagu jiro oo laga shaqeeyo xaaladda taagan dalka oo loogu tanaasulo. Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragtibuu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantayto runtii ahayd 2nd November ama maalinta labaad ee bisha November 2024. Waxaa isku yimaaday ummadda Soomaaliyeed matalaadoodii oo dhan, hadday ahaan lahayd baarlamaanka, golaha shacabka, aqalka sare, labada guddoon ee golaha shacabka, ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo runtii dalabkii madaxweynaha uu ka socday oo inaan halkan iskugu nimaadno mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo 50 sano kadib dalka meesha uu marayana madaxweynaha uu naga warbixiyey, ififaallaha iyo muuqaalka socdana uu war naga siiyey. Waxaa runtii cajiib ahayd, runtii qodobka ugu muhiimsanaa ahaa in dareenka ummadda Soomaaliyeed uu ka tarjumayey, uu nagu weydiistay cod Ah in hal bil shacabka Soomaaliyeed aan u shaqeyno oo fasaxeenna ka mid ah, taa oo runtii ummadda Soomaaliyeed si guud oo gobonimo leh shacabka ay ka turjumayeen golihii shacabka iyo aqalka sareba ee si aqlabiyad leh oo miisaan leh ku faraxsanaan leh ay ku ansaxiyeen kuna oggolaadeen in shacabka loo shaqeeyo xilligan adag, dowlad isku duuban iyo shacab isku duubanna ay gaari karaan in dalkaanayto ay ka samata bixiyaan doorashadii dadbanayd, luuqluuqyadii, haddana waddo toosa oo shacabka iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu si toosa cod u aadi lahaa, shuruucdii hagi lahayd iyo qawaaniintii lagu samayn lahaana maantayto aan u jilba aasanayno bisha soo socota si aan runtii u horumarinno dalkan Soomaaliya. Dalka waxyaabaha haraadiyey waa siyaasad aanan taagnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan oo odaytinimada leh, sharafta leh uu runtii iskugu keenayo ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo haddii ahaan lahaayeen shacabka iyo dowladdiisaba iyo golaha shacabkaba, si loo gaarsiiyo one man one vote. Waxaan kaloo sidoo kale runtii waxa taabanaya ummadda ahaa in madaxweynaha uu baaq u diray dowladda Somaliland one man one vote, in codkaasayto la taageero, shacabka Soomaaliyeedna ay runtii ay u taagan yihiin in Somaliland doorasho wanaagsan ay ka dhacdo. Qodobka ugu dambeeyana, meelaha dagaalada ka socda madaxweynaha qalbigiisa inuu ku hayo inuu sheegay, uuna runtii baaq nabadeed u dirayo, odaytinimadiisana ay taagan tahay. Waxaan idin leeyahay shacabo, waxaad joogtaan xilligii iyo wakhtigii aad dowladda dhinaceeda garab istaagi lahaydeen si ayna mar dambe u dhicin qof aadan idinka u dirsanin madaxtooyada qaranka uu idiin jiheeyey siyaasaddiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa noo yimi oo khudbad nooga jeediyey labada gole ee baarlamanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Khudbaddii khudbad qiimalaha oo waxqabadkiisa iyo siduu u shaqaynaya, waddada la doonaya dalka inuu maro oo horumarka ah buu nooga warramay. Madaxweynuhu wuxuu kale oo baarlamanka ka codsaday labadiisa goloba in bil fasaxa soo aadan labada bilood ah bil dib loogu yaro dhigo oo bishaa laga shaqeeyo qawaaniinta harsan ee kuwa doorashooyinku ka mid yihiin. Dalkeennu dhinacii dimuqraadiyaddu u socdaa, doorasho qof iyo cod ah baa loo dagaalamayaa. Dowladdu doonaysaa dadku in ay codka siiyaan dadkooda matelaya oo qofku hadhowtana la xisaabtamo. Shacabka Soomaaliyeed baa awoodda lagu soo celinaya oo marka horeba lahaa. Doorashadii dadbanayd baa la doonaya in laga gudbo. Dadka diidan taas ee ka soo horjeedaa way yar yihiin oo tiradoodu ma badna, kuwaana ma loo joojinayo oo waddanku mar walba carqalad kuma jiraayo. Dibudhaca waynu ka dambaynaa dowladihii Afrika oo muddo badan baynu dib u dhacnay. Hadda horumar baynu u soconaayo, waxaan doonaynaa inaynu waddadii horumarka aadno, dadkeennu inuu codeeyo oo ay yeeshaan awoodda codka oo marka horeba shacabku leeyahay, in ay doortaan cidda matalaysa madaxweynaha iyo sharci dejinta intaba. Taas waanu soo dhoweynay. Bishii madaxweynaha waanu ka aqbalnay, cod baa loo qaaday, waa loo codeeyey. Laga yaabay lix iyo shan qof inay diidan yihiin oo baarlamaanka ka mid ah. Lixdaasina hadday u baahan yihiin ha iska nasasho tagaan, waa laga maarmayaa, waxa weeye waa laga socon karaa lix iyo shan iyo toddobaba. Baarlamanku laakiin 180 in ka badan ayaa codeeyey oo u codeeyey in codsigii madaxweynaha la aqbalo oo la shaqeeyo bishaasoo shuruucda dhiman la dhammaystiro. Warbaahinta waan u mahad celinayaa shaqadaad haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Point yaroo kalaan ku dari lahaa baaqa wasiir soo gal.
Anaa ku dhahay anaa ku dhahay anaa ku dhahay anaa ku dhahay.
Oo nabada maxaa nabadda ma la kala jaraa hadhowto Walaa Qorlugudii iyo wixii.